Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa saaka mar kale waxaa ka taagan xiisad u dhexaysa ciidamada maamulka Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka ee SSC. Ciidamada Somaliland ayaa lasoo warinayaa in mar kale madaafiic ay la dhacayaan qeybo ka mid a magaalada Laascaanood, iyadoo sidoo kale ciidamadu ay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan duleedka magaalada Laascaanood, sida ay xaqiijinayaan xogihii ugu dambeeyey oo KNN ay ka heshay gobolka Sool. Saraakiisha Somaliland ee ku sugan taliska Gooja Cadde ayaa sida la xaqiijinayo ciidamadooda waxay ku wargeliyeen in ay dagaal u diyaar garoobaan, islamarkaana heegan buuxa ay galaan. Dhaqdhaqaaq ciidan ayaa ilaa iyo xalay waxa uu ka socdaa duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Si gaar ah dhaqdhaqaaqan ayaa waxa uu uga socdaa saldhig cusub oo ay aagga Gooja Cadde ka sameysteen ciidanka maamulka Somaliland. Ciidamada Somaliland ayaa sidoo kale shalay waxa ay talis cusub ka sameysteen dhanka Doodida, gaar ahaan ceelka lagu magacaabo Dhuxun, halkaas oo la sheegay inay u rarteen saadkii ciidamada iyo hubkii waaweynaa qaarkood ee yaalay agagaarka saldhigga Gooja Cadde oo maalmihii lasoo dhaafay dagaalka si xoogan uu kaga socday. Ciidamada ku sugan Gooja Cadde iyo nawaaxigeeda ayaa sidoo kale waxaa dhankooda, sida wararku ay sheegayaan, waxay abaabul iyo diyaar garow ugu jiraan sidii weerar ay ugu qaadi lahaayeen gudaha magaalada Laascaanood. Xiisada ka taagan magaalada Laascaanood ayaana waxay gelaysaa maalinkii 14aad, iyada oo magaalada Laascaanood weli ay ku dhacayaan madaafiic ay ku garaacayaan ciidanka maamulka Somaliland. Waxgaradka iyo garaadada ku sugan gobolka Sool ayaana dhowr jeer oo hore waxay baaq u direen beesha caalamka iyo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, iyagoo sheegay in si bareera maamulka Somaliland ay dad shacaba ugu leynayaan duqeynta ay la beegsanayaan goobaha ganacsi iyo sidoo kale guryaha ku yaala magaalada Laascaanood. Waxaana maalmihii lasoo dhaafay Laascaanood ka socday barakac xoogan, iyaga oo dadkii ugu badnaa ay ka barakacay magaalada Laascaanood ay u qaxeen dhanka ismaamulka Soomaalida ee Itoobiya.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.